Aabbahan aabba Soomaaliyeed waaye, wuu dhibaateysnaa isagoo macnaha dariifeysan oo duruuf weyn ka muuqato alligeed ayaa u caawinay.
Nuxurka sheekadani ayaa ah marxalad walba oo aadanaha soo wajahda waa mid laga gudbi karo. Noloshii hore iyo tan maanta uu ku nool yahay waa laba dhacdo oo farqi weyn u dhexayso. Ma haysan hooy, ma haysan xanaano waalid, ahna mid ay da'da u diiday noloshiisii dhallinyarnimo xusuusihii tegey, waxaana u sii dheeraaday in uusan meelba ku sheegin qoyskiisa, taas oo ay gebi ahaanba sababtay in ay ka guurtay xusuustii maanka oo ah muhiimadda koowaad ee bini'aadamka uu leeyahay. Soomaalida oo ah dad uu Alla ku beeray naxariis iyo damqasho marka ay la kulmaan dhacdooyinka sidan oo kale ah, maanta waxa uu la nool yahay qoys aysan magac iyo abtirsiimo wadaagin, balse ay ka dhexayso islaamnimada iyo diinteenna suuban. Nolosha aadanuhu waa mid bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba isdaba wareegato. Marka qofka aqliga u saaxiibka ahna uu daraaseeyo, waxaa ku sugan cimri qaadasho iyo daruus. Aabbahani waa aabba da'aaddiisu ay tahay da'aadda ay aabbayaashu u baahan yihiin in la xanaaneeyo si la mid ah sida ay u xanaaneeyaan carruurtooda, taasi oo ah waxa loo raadiyo ubad islamarkaasina loo yagleelo qoys. Dulucda iyo xiisaha sheekadani ayaa marka laga tago qoyska uu dulsaarka ku yahay aabbahani, ma ahan mid ku hurda ciil iyo caloolxumo, balse waxaa loo sameeyey ganacsi yar oo aan ka fogeyn halka ay degan yihiin qoyska uu la nool yahay, taasi oo ay usii dheer tahay weli inuusan meel ku sheegin qoyskiisa, taas oo ay sababtay xusuusta oo ka guurtay aabbahani. Balse waxaan dul istaagi doonaa sida ay ku soo bilaabatay nolosha aabbahani iyo halka ay qoyska uu la nool yahay markii hore ay ku kulmeen.
Anoo goobtada ganacsiga joogo ii imaaday, 2000 lacag uu ii dhiibay, wuxuu yidhi buskudaan rabaa. Duruuf aad u liidatana waa ka muuqatay. Waa fariisan, roobna micnaha 12-ka habeenkii iyo 12-ka maalintii o dhan roob waa soo garaacayay. Subaxdaas waan qabanaya naftarkeeda, roobaa u da-ayay, roob baa ku da-ayay. Halkaana fariisiyey, meeshaana waxaan ku sameynaya quraac, qaxwadii baan u shubay biyo. Wiilkaana wuxuu keenay qaar Allah siiyo biyo uu ku qoysto. Wiilka harqaanka allah baa dhar usoo qaaday, wixii baan ka bedelnay, weji cusub u yeelnay.
Waayo odayga waxaan aragna oo iska soo socdo oo meelaha iska fafadhiisanayo. Waxaan u abuurnay hal abuur wax dhahaan shaqo. Waxaan ugu talagalnay miiskaas inuu ku mashquulo. Waa bini aadam, waa qof age ah, inuu maskaxda iskala hadlin oo isla sheekeysanin ama uu dareemin macnaha inuu ehel lahayn ama arqabad uu lahayn inuu dareemin ayaan ugu talagalnay miiskaas yar inaan u abaabulno, asagana uu macnaha uu ku mashquulo. Alxamdulilah, 5taas bilood haddana uu ku ganacsadaa miiskaas.
Waa tahay, 5ta bilood ee halkan uu joogay dad baadigoobayo ma aragteen mise isku daydeen in aad baafisaan?
Wallahi dhowr maraan isku daynay, wiilal kaamiristana baan u wacnay, kabacdina macnaha wax noo imaaday iyo haye inayna dhahaan mooye, bini aadan waa taqaanaa beentoodii iyo burbutaankooda waa noo imaadeen, hayay dhaheen. Dhowr maraan isku daynay, laakiinse waa noo suurtagal weyse. Keliya qofka arkay kilibkan waxaan ka codsanaya islaamnimo inuu u baafiyo keliya ayaan ka codsanaa su eheladiisa u helo.
Sida qaybtii hore ee sheekada xiisaha ku jirta aan idinkula wadaagnay oo badankiina aad isweydiinaysaan sidee ayay ku suurta gashay aabadda ah oo ay xasuusta ka guurtay, sidee buu kula dhaqmaa dadka ganacsigiisa yaryar wax ka iibsada? Waxaan su-aashaasi hordhigay qof ka mid ah dadka wax ka iibsada oo markaasi aan kula kulmay goobtiisa ganacsi.
Horta waxaan ku bilaabayaa, odaygan waa oday Soomaaliyeed. Dukaamadaas iyo bulshadaas waxa xaafadahaas dukaamo ku yaalo la sameeyay si wanaagsan ah oo gadan waa loo sameeyey dukaamada, wuu nooga roon yahay dukaamada kale xitaa wuu nooga roon yahay.
Nuur Muxyidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.